Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxay gudda doorashooyinka qaranka Somaliland u gudbiyeen cabasho xagga wada shaqayn la'aanta oo ay ka tirsanayaan golayaasha qaranka, xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay tilmaameen ilaa hadda aanay haynin cid hawsha ah si ay doorashada loo dardargeliyo la shaqaysa. Guddoomiyaha gudda doorashooyinka Somaliland Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo marka ay warbixinta u gudbiyeen Golaha Guurtida Somaliland warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay isagu in ay siiyeen xog ku saabsan arrimaha doorashooyinka, waxaana uu guddoomiyuhu caddeeyey in sidii ay Golaha Guurtida Somaliland u muddeeyeen doorashooyinka in loo gelayo.
Waa shaqadii caadiga ahayd ee ka dhexaysay hay-adaha dawliga ah ee ugu sasareeya qaranka ayuun baanu saaqa u nimi. Golahaana loogu yeedhay golaha guurtiga oo kulankoodii fadhi ah. Waanu is xog wareysanaynay, xog waraysi bay ahayd, waanu is xog waraysannay, waanaanu isfahamnay. Xog baanu siinay, iyaguna xog bayna siiyeen. Isfaham wanaagsan baanu halkaa ku kala tagnay, iyo innaka oo dee doorashadii siday u muddeeyeen loo galo. Saxaafad ahaan komishinka doorashooyinku intaasumaan hadda idin odhanaynaan ku soo koobaynaa. Warbixintayadiina aad bay ugu qanceen, si qurux badan bay ugu qanceen. Halkay wax noo marayaan, tii hoose ahayd komishinka dhexdiisa halkay farsamo ahaan noo marayaan iyo tii kaleba ee dibadda u baxaysayba, labadaba way ku qanceen, si wanaagsan bay ugu qanceen. Idinka miidiyahana kolley waxaan doonaynaa inaynu dhowaan is aragno.
Guddoomiyaha gudda doorashooyinka ayaa iyagu waxay weli ku sii adkaysanayaan inay doorashadu qabsoomayso wakhtiga ay muddeeyeen Golaha Guurtida, balse guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu fadhiga ay warbixinta gudda doorashooyinka golaha ku siinayeen shir guddoominayey, waxa uu tilmaamay in gudda doorashooyinka ay u sheegeen inaanay dalka doorasho ka dhacayn.
Sawiradiina ka qaadatay. Waxay kordhiyeen oo aan ahayn doorashadii qabsoomi maysana may ahayn, ma jirin. Eeddiina waxay saareen labada gole iyo madaxweynaha iyo axsaabta, waxna waa ka jiraan ee raalli besti intaa miyaan ahayn? Dee hawsha xilkood maya mayane xilkoodii inay gutaan weeye.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan isaguna mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida Somaliland ayaa markii uu fadhigaasi soo idlaaday waxa uu warbaahinta u sheegay in la gaadhay wakhtiga ay gudda doorashooyinka Somaliland iscasili lahaayeen, maadaama ay caddeeyeen inaanay dalka doorasho ka qabsoomi karin.
Komishinku maalintii horeenu u yeedhnayna way noo warrameen. Lixdii qodobay yidhaaheen intaasay ka qabsoomi weyday, doorashadana laguma saraynin berigii dhoweyto, iminkana waxba dhaqdhaqaaqna lama samaynin. Iyagu waxay sheegeen inaynay mar qura fadhiisan oy madaxweynaha mar walba u sheegaan. 2 bilood markuu joogay ayaanu inta doorashada hor taagan u sheegnay bay yidhaheen. Idinkana waanu idiin sheegnay, golaha wakiiladana waanu u sheegnay. Wax alla waxaanu idiin reebnay ma jirto. Annagu miyaanu idin soo qabqabanaa? Annagu waxaanu doonaynaa inaan la shaqeeyo. Wax la shaqeeyey la'yayn. Waxay yidhaheen wax nala shaqaynaya ma jiraan, wax nala shaqaynaya ma jiraan. Golaha guurtidaa ugu sarreeya dalka, haddaa shaqaynaysaan nala shaqeeya, tiinii qabta. Xisbiyada oo heshiiye mooye waxba doorashana qabsoomi mayso, gaalana waxna siin maysee. Isu keena, idinkaa qaabilsan inaa khilaafaadka siyaasigaa xallisaani. Way nagu yidhaheen waa runtood. Golaha wakiilada xeerarkiisii bay isaga haystaan bay yidhaheen, waa runtood. Madaxweynuhu waxaanu naqaa barti ka dhaqaajin maaya bay yidhaheen, waa runtood. Marka anigu inaan idhaho war haddii wax idinla shaqeeye weydeen ma iscasishaan mooyaane, wax alla wax kaloo nimankaa idhaaho way waa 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 way way hakradeen, garan maayo. Inay yidhahaan war haddaan la shaqaynaynin oo waxaan hadalka iyaga waxba lagu qabanayn oo baahida loo qabo in doorashada qabso aan waxba ka qabanin, waanu casilaynayaa mooyaane, wax alla kale oo nimankaa ku canaanto ma garanayo. Waana dushaa inaga soo saareen. Guddoomiyuna wuu u garaabay, waa runtiin buu yidhi. Kol haddaa annaga dusha naga soo saarteen waa mahadsantiin buu yidhi. Intaasaa.
Haddaba bisha ka horreysa wakhtiga Golaha Guurtida ee Somaliland ay muddeeyeen xilliga doorashooyinku ay dalka ka qabsoomayaan ayaa waxaa ka hor dhammaanaysa muddo xileedka sharciga ah ee gudda doorashooyinka Somaliland. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.